Marka xaggaa waxaa jira miis dadkeena been loo sheega maaha, waayo dad badan waxba ma oga. Taasi ka daa odaygu noo naxariistee muu lahayn. Okay, so dowladdii ka horreysay ayaa dhigtay. U soco.
Hay, kumeelgaarka maalinta uu ka saaray dee yacniga.
May, waxaa looga jeedaa waa package bay ahayd sheekadu.
London baa lagaga saaray. Maxaa ka saartay dowladdii markii uu joogay, Allah naxariista, Axmed Maxamuud Siilaanyo?
Hay, eeg, dhegeysta, dhegeysta. May jirin wax horta wax laga wada hadal ma jiro, waa been weeye. Waa inaad fahantaan kelmaddaa siyaasadeysan waa dib u noqosho iyo dib u heshiin weeye, may ahayn. Waa inaad fahantaan waxaan maanta nagu socday inaan ahayn wax ka yimid, ma garanaysaa, ii sheega sidaad doonaysa u rabtaan maaha. Waxa laga wada hadalka waa been weeye. Ninka siyaasiga jooga meesha jooga been buu ku sheegaya.
War heedhe, imika dowlado badan baa joogo markaa jirin oo dowladdan Soomaaliya dabada ka wada.
Zeyna, imaad fahmin adar, imaad fahamtay degin wadegdegaysaa, imaad fahmin waxaan ka hadlayo. Waa inaad fahantaa waxaan ka hadlayo. Wada hadalka packageka baa wuu la socday packageka waxaan oo dhani iska furankan iyo ina waxaan la siiyo o dhan Soomaaliya lagu celinayaa ofiskeegii Africa UNT. Ninka siyaasigii reer Somaliland aqligiisa suuyaa marka maan waalanahay.
Inaade maya, yacniga kumeelgaar dowladda Soomaaliya iyadoo kumeelgaara shir ma lala galay oo ma lagu galay yacniga Turkiga
Memey shirka markii la tegey, shirkii la tegey Ingiriisiga packageka
iyo Ingiriiska. Markaas bay ka baxday kumeelgaarka.
Way ka baxday wataan kula yacni eg odaygu sheekada marka dambena ragga saxeexay waa Xirsi iyo Maxamed Cabdi, odayga maaha. Ifaham xagaa uga socdaa.
Yahay isagaaba afkiisa ka yidhi, yacniga hadalkaygaadan sugine, isaga laftarkiisa markuu soo noqday buu waxyaabihii uu yidhi buu ahayd maanta god madow ku dhacna.
Exactly.
Ma garatay?
Laakiin waa kuwa ka shaqeeya waa Xirsi iyo Maxamed Cabdillahi.
Waxyaabahan afkiisa
Waa la ogyahay, labaasaa ka soo shaqeeyay, waa la garanayaa, haa.
Waaru siyaasiyiin baa ka shaqeeyay, khaladka muu lahayn odaygu.
Ma garatay?
Odayga siyaasiyiin baa gaaday.
Waxyaaba laga shaqeeyana waa ahayd.
Eeg, anigu xoogga waxaan saaraya ku sheegaa, waxaan xoogga saarayaa dowladdii ka horreysay Siilaanyo raggii ka shaqaynayey. Waay waxa lasoo hordhigay waxa lagu yiri kala doorta wadahadalka iyo baasha, kala doorta aqoonsiga. Wadahadal bay doorteen. Marka kubadda si dadka walaalahay siyaasiyiintu inay fahantaan halka dhibaato inaga haysana waa halkaas wey siyaasiyiinta reer Soomaaliya.
Aqoonsi iyo kala doorta iyo hee.
Haa, anaa kusoo diri doonaya warqadde. Marka khalad
Horta waxaad weydiiyey madaxweyne kasta oo dalka haysta iga raalo kabinetkiisu wuxuu sameeyaa ka mas-uula?
Madaxweynaha.
That's it. Maxaa Xirsiya loo maagaya? Madaxweynuhu uma ka mas-uula. Marka Silaayaa inagu ictiraafay berigii.
Idinkaa ku haystay Shariif Sheekh.
No, inaad de Siilaanyo ismuu lahayn.
La furay.
Allah raxmar, laakiin Siilaanyo ismuu lahayn raggan ba.
Odaga eeg, nimankana la gooyey waan ku ogolahay.
Raggan baa dabada midi kaa gelaya, ismuu lahayn, eeg wax.
Haa, dee ismuu lahayn ma aaminsan, laakiin eeg, nin walba legacy
Say u dhacdaba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, maanta way naga hooseeyaan isaga iyo Cigaal iyo laakiin Inagu haa, inaguna waxaan nahay dee horta Soomaalidu wayna ku garaadlown intooda badan majority.
Ayuu gelaysaa. Way nimanka inagu maynaan aqoon, isagaa inoo keeno ina baray. Hawsha
Waanaynu arkayni markaa dee yacniga shirarka waynu ogeyn ka soo waa dee Muusaa qabsaday. Muusena waynu ogsoonahay halkuu soo gaarsiiyey Somaliland. Maanta ka soo waado Cirraa inoo madaxweynaha, Cirana berisaasoo kale buu tegayaa. Maxaa inooga qorshaysan haddiiba maanta inaynu ma ahan nahno? Horta Somaliland mar kastaba waa jirtaa, waa muqadas oo halkeedu bay taagnaanta. Berrina wuu tegayaa, wuu sii joogayaa. Anaa aniga ilama hadda kolley.
Gaabuushow, suga, Gaabuushow, Gaabuushow.
Marka
Adeerkay oo mutacalim ahaa oo London ka soo baxay ayaa inamay cabinetkii mistake sameeyeen oo god lagu rideen. Adeerkaagan hurda waxaan ka baqayaa isagu inuu nagu sii xabaalaba. Maxaad ku qoslaysaa? Iga raalahaada.
Ee gaftani waa meeshiina ku socda.
Markaas waa runee, siyaasiyiinta caada qaadayaashu way jiraan.
Horta Daahir Riyaale, waqtigii Daahir Riyaale.
Waar kuwaasaan uga taxadirnaa weli nimanku way
Maya, inaad
Yar aamus, inaad uga yar aamus.
joogaan ilaa hadda.
Gaabush baa su-aal la weydiiyey inaad
Inaadan maye, horta Ciro waa nin diblomaasiya. Kolley Soomaalida waxa ku maamaaday nin aan halseegin hooyo may dhahin. Kolley maybe inay wax ka khaldami karaan, anigu dee waa bini aadan buu yahay. Laakiin ilaa
Gaabuushow, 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 iskuulkeebuu ka baxay? Training buu qaatay kuliyadda jaasiya Siyaad Barre. Wuxuu Training buu qaatay, waryaa, degree ma haysto.
Siyaad Barre waan soo wada qaadanay, walaale. Already waxa Siyaad Barre waa loo soo
Dilaya, he was mastered from UK.
Maya, already inaad adigu Siyaad Barre waa loo soo wada shaqeeyey, waxay noo wada
No, dabal iskuulkii buu ka baxay, adeerkaa sheeg, car sheeg.
Wuxuu ka baxay iskuulka Soose Sheekh buu ka baxay, jaamacadiisana waa ka baxay.
Anigu waxaan idiin sheegaa, Ciro waynu Ciro war maxaa maqla maqla.
2 years training buu qaatay.
Ciro waynu wadan karnaa, Ciro waynu wadan karnaa.
War meesha
Ciro waa nin macaan, anagoo madaxweyneheena ima diidin. Ninka Gaabuush la yidhaa Inaga sasaba, inoo sasaba.
Su'aal baa la weydiiyey.
Ninka hore, ninka gaawishtaay, wallahi waa nin tafayn adeer.
Haa, ninkaa inoo sasaba.
Annaa laba kelmadoo idhaahdo horta.
War ninkaa inoo sasaba.
Anigu su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Intuu dhamaysanaya ninkaa Gaabuush, ninkaa Gaabuush
Markaasaan dhigaya inaad su-aashaas baan ugu weydiinaya Daahir Riyaale waqtigiisii.
Xaj Asxaabta hadalka u qaybiya.
Maya walaal, midhaasa kaga baxaya.
Waa yabir su-aasha balnaan ha dhamaystay, su'aal baa la weydiiyey.
Dowladdii Daahir Riyaale miyay Soomaaliya wax wada hadala la gashay mise lamay gelin? Ila nin lagu ciiro maaha dalka meel fiican soo gaadhsiiye. Daahir Riyaale xukuumaddiisi miyay Soomaaliya wax wada hadala iyo heshiisa la gashay? Ila Soomaalidu waxay indhaarkaan beelka gooyaan baa la yidhi. Haddana idhaa luuq madow baa lagu shiray warqada lagu
Lamay gelin, lamay gelin.
No, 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 no.
Cali, Cali ka jawaab.
Idaa, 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 idaa. Eeg, had imse jir baa ahayd adiguna markuu joogay Rayaale Gaabusho?
Inaad secondary baan ka baxay.
Waxmaad garanay soo ma?
Maxamed Gamiis secondary ka baxay intuu leeyahay.
Secondary caqli buu leeyahay.
Wanaka secondary wuu soo maray banay wadu aragtii.
Anigii Calina waxaan joognay North America, aniga Cali.
Su'aal weydiiyey.
Listen, eeg, dhegeyso, wax aanad wax ka garanaya ha ka doodin, haysoorana ku dhimo.
Walaal waaye, bal dadkan ku qancisiya, dadka aniga baa qancina, dadkan waxaad ku qancisaa Daahir Riyaale la galay heshiis.
Wuu og yahay ee dooreed, wuu og yahay, wana ogyahay anagu. Aduu haddaad ogeyn.
Weligeed lama anigu maan maqal Daahir Riyaale Soomaaliya la kulmay oo heshiis la galay.
Kuma odhan anugu, kuma odhan, beenha sheegin. Eeg, listen to me.
Dawdiga nin kale Daahir Riyaale ka saaray baalkii.
No, listen to me. Eeg, waxaa lagu baray wax run ahaantii adina kuwa xun baa lagu baray. Anu waxaan ku yidhi lamuu hadal isagu ma kulan. Waxaan ku yidhi caalamku way soo bandhigeen kala guur bee sheekadu, warqadda waan lagu hayaa inuu doortay baashii doortay. Anu waan hortiisaan kaaga sheegay doonaysa Riyaale dambigiis waa la hadli karaa doonaysa, laakiin wuu galay khaladka. Laakiin khaladka yaa ka dambeeyey inuu odaygu arrintan laado, kubadda laado? Eeg, si uu laadayo isagu inaad fahantid odagu, laakiin rag ka shaqaysta ictisaami ayaa wax khalday. Waa inaad fahantay adigu. Ta ka sii daran waxa weeye Ciraa ka sii daran iyaga. Soo adeerkaa maaha, one number one weeye khaladku galaya isdinkaasi. Marka inay isku weerarina maaha, khalad ugu dhacay.
Waa bal ukaade, ukaade. Waa ninkaas wuxuu kusoo celceliyey Ciraa kasii daran. Horta niyow dhegeyso, maalintii dhaweyto Kenya tegaya Ciro. Horta Ciro niyow waa nin aad u nasiib badan, ragga la shaqaynaya ee dhinacyadiisa maraya. Hada daboorta u kaadi inaadeer haya, waa la isyar dhegeystaa. Rag hafi weydaan horta ninka la shaqaynaya iminka maalin dhaweyto haya waa de maanta oo dhan de ninkan maanta oo dhan buu haystay inaadeer. Haya, muxuu soo dhigi?
Ya ilaahaysa garanaya xaaji.
Laba kalma waa kaaga jawaabaynaa. Ninka waa isu soco.
Waba carab ku soco, soo
Inamada yarmada soo tasmeeyeen hurdo seexayn waa late wey. Waxyaalaha inamada anu ma garanayo. Had yar buu noo soo galay deldoorada, waynu fahansiin, waxbaynu fahansiin. Imika inaan wax fahansiino baan isku goor damba masaxayn anagu. Eega arrimaha siyaasadeedsan ee Somaliland 35 imsa waa 64 65 years weeye ay siyaasiyiinta Somaliland khalad ku jireen. Iminkay tooseen, aqoonsigii miiska loo keenay. Iminka waxaan ku jiraa Twitterkii, wallaahi one single nin keliya la idhaha Rambo ayaa u soo diray tahniyad ninkii Tom Cruise, walaa dowladdii walaa maxay meesha jif carari waxba soo dirnay.
Ma waa xildhibaan Rambo waa golaha deegaanka.
Taan baan maqlay, iminka waan arkaya, laakiin dadkii oo dhan baa iminka Twitter kuwa jooga waxa la wada qorayaa 150,000, waxa la qorayaa article la wada qoraya oo ninkaa loo taaniyey warqad la dhiibay. Way dadkii baa arkaysa ku jiraan Twitterka laga buuxa weeyaan dadka waryaada warqad qora ma hayn answer.
Markaa maxaa inooga bal ina adeerayaal, inagoo aan eegin oo dowlad ku hadlayn, markaynu aragno ila Somaliland waa innaga, maxaa markaa inooga meeliya? Maxay markaa ujeeddadu tahay waaye?
Eedero sootan aad daasheen.
Ila dowladii yacniga inaynu inaadeer eegno dowladdii maaha. Dowladdii haddaad aragto aynu khaldan ay khaldan tahay baan aragno. Somaliland deen maahe, waa innaga.
Inankaana hadalka Waxaa jira marka hadalka siiya.
Maya. Eeg, waxa lagu siiyey golden baa lagu siiyey opportunity.
Waan siinaya.
This is the problem reer Somaliland. Golden waxa lagu siiyey opportunity, you can't miss that. Waa inaad shaqaysaa de.
Ay fahm markaan aan kuleeyahay Riyaale waxa la siiyey golden baa la siiyey opportunity. Labadii la soo hordhigay hadduu yidhaa anigu aqoonsigaan rabaa, because aqoonsi waxa loo soo bandhigay warqadii kasoo soo baxay 2007 kasoo 2005 kasoo baxday ee Africa soo saartay iyo tan baa iyo 2007 yaa lagu yidhi waxa wixii waa diyaaraho, wuu diiday.
Taas soo dhaafno, miisgarayne.
Maya, Waa sidee?
Tan maanta, tan maanta. Twitterka inaynu kulligan
Faham daroon ku kulaxsanayna, laakiin dad dhibaataysan see u misgaran karaa? Nin siyaasi muxuu ka faa'iidaya marka? Anaa ku dhiibaya, muxuu ka faa'iidaya? Labadii baan hor dhigay warqad waan kusoo diri doonaa iminkana, bal tii oo tii kasii fiican baa taallo oo
Si haynugu celina maanta salkaynu waxaynu kula jirnaa cagaha inaan saynu madaxa u wada gelin lahayn dee baynu u baahannahay wixii hore inaga daayay.
Bal Haddaba aanu ninkaas dhowr jeer buu kusoo celiyey. Niyow, maalin dhaweyto madaxweynuhu Kenya tegey, ma la socoteen? Dhiiqaa la doonaya in lugaha la geliyo. Markaan ku leeyahay ninkani nasiib baday, horta ninkan waxaa la socda rag aad u aqoon-yahan badan ayaa maaragtay hafiweyda. De raggii waa kuwii maalintii la baxsaday Kenya. Waxay ku jira maxay biixinin laydhaa niman badan oo horta ninkan maaragtay la soo shaqeeyo oo aqoon-yahan oo la taliyaa jira. Horta intaa waynu ku badbaadaynaa oo cid walba ku jirta. Hadday noqoto Somaliland oo dhan, ma fahantay? Marka oo wax badanna og iyo siyaasaddu siday u socoto. Ninkan kale ku-xigeenkiisina daynaad waa lamida, waa diblomaasi. Ilaahay baa runta jecel, Ciro laftigiisu waa diblomaasi. Markaad haysato intaasoo qof oo aqoon-yahanana, de qasab aad talana la yeelanayso. Ninkii hore wuxuu kaga nasiib badan yahay dee rag badan oo la taliya oo aqoon-yahan oo hafweyd oo la garanayo Somaliland ku xidhan lamay socon ninkan, laakiin rag badan baa niyow la socda oo arrintii iminka Kenya raggii kasoo dhex saaray iyagay haayeen, ma fahantay? Markaa ninkan intaasuu kaga nasiib badan yahay, rag la yaqaano oo cid walba ku jirta ayaa mar kasta agtiisa ka dhow. Waan soo dhiibay magi.
Inankan yuu hadlay waayay inankan Somaliland faraska.
Maya, hadal Yaxya oo midhaas uma sheegaya. Iminka beri wuxuu aadaya qoladii Habar Jecle kursiga saartay buu la soo tashanaya, ma fahantay? Arrimaha Maraykanka waxba laga weydiinaya qolkooda.
Baabuushow.
Waryaahe, ma horta marka reer ka dhigto ma Somaliland oo dhan baa saartay? Warniyo horta heedhaha Somaliland baa saartay.
Naga maqli maayo.
Eeg jamalku uu dhigayo, ilaah baa kugu dhaafay.
Haa, waa jambal sideedii.
Hello, wuxuu ku leeyahay Saartay.
Ku daray, mid ku daray Cali. Mid ku daray.
Waryaa Gaabuushow, Gaabuushow.
Cali, Cali, waa tegin.
Gaabuushow.
Cali, waa tegin adeer.
Gaabuushow waa tegi, waa nin fiican.
Dowladdii Riyaale, suga suga, dowladdii Riyaaleed ku mid ku daro aad xoogaa lahayd. Allah yarxami, inagoo haysto.
Gaabuushow, inaad hadallada jamalka inaga daayo, caadi inaad ma wada hadalaa.
Qofkan hadalka siiya, qofkan Somaliland ugu tahay Somaliland.
Ma ina kaa
Hadlay waaye, hadal waaye ninkow.
Ku soco waaye.
Aba soo hadal inaad rag inanku.
Walaal, anu qolkan iska leeyahay, waan idin dhegeysanayaayo wada. Ceelaf weyn buu tegayaayo, wuxuu soo weydiinayaa ma Xamar maynu kala goonaa mise waynu isku biirnaa?
Okay, iska dhegeysanaya.
Halkaa ka galaa, halkaa ka galaa.
Haa, ku soco, haa, ku soco.
Horta Ilaahay Allah yarxame ninkii Cigaal oyna haysta oo South Africa aynu ku xidhan nahay iyo Africa sugorta iyo Africa aynu ku xidhan nahay Oo inoo diido nin la odhan jiray Iqbaal Choudhary, wallahi waa garana, Bakistani buu ahaa, muslima.
Waaye, ku soco.
Iqbaal Choudhary inoo doodo oo jaamacad ka dhigi jiray oo African Unionka waraaqaheedii ina siiyeen ayuu Cigaal dhintay. Marka eeg, Jabuuti xuduudda way xidhnayd, Cigaal ka xidhay. Riyaale first step ku qaaday waxa inuu Jabuuti tago oo inagu furay. Maalintaasna horta qalloocannay. Tan kale, Gaabushow, anaa reer Ceelafeyna, Ceelafeyna annaga nalama soo mariyo calan buluya meeshana inaana intaa ku dara, intaa kuu turay, adiga nin tolaa tahay. Marka waad salaamay.
War imika way fiican tahay, imika fiicnidan aynu ku jirno uun aynu madaxweynaha dabada ka riixno.
Warni odaygii odaygii haddii la Maya, madaxweynuhu si fiican buu wax u wadaa. Haddii ay qoladii reer Geysa ay maqlaanba madaxweyne bariya Ceel Afweyn buu tegayaa. Niyow, inuu in dowgii loo kala
Anagu diri waryaa qolada reer Hargeysa, anagu bari cuqul kama qabnee.
Waryaa, waryaa Ceelafeyn waxaa
Waryaa eeguu nagu dirayaa.
Gaabushow, Gaabushow, 300 oo video baan hayaa.
Waana joogay, 300 oo fideo la duubay baan hayaa. Haddaad joojin weydo, ilwaad baan usoo dhiibaya hadalladii uu ku hadlayay, lagu hadlay aalaadka wixii lagu hadlay. Gawdhe, meeshana waxaa lagu yidhi waad soo diyaar gorinaad dumisee, gacantaada ku duntay dumi ama meesha hagaaji. Adeerkaa wuu hurdaa.
Hay, inaynu wada tashano maxaa u diidaysaa? Ila dalka wada
Ya.
Inaynu wada tashano.
Maxaa tii ceeldaraado gaabushida ninkaa maxaa tii ceeldaraado?
Odaygu inuu idinla soo
Hoos ugu sii dhaadhicinayna waxba inama taraysa inaad inaan hoos ugu dhaadhacnayn maad.
Dee gaabushan maagaya, gaabushan maagaya.
May dee warreed.
Maagista dee.
Marka calankaa buluuga, calanka waa nin wanaagsan wallahi gaabusho, I love you wallahi. Inaade gaabusho, calankaa buluuga anigana lama mariyo. Hadduu dee madaxweynuhu tegayana waa dhulkiisa, waa Soomaalida, madaxweynu noo yahay, anagu ma diidanin. Laakiin anagu dee waxyaabaha qaar waxnayna madaxweyne toos oo dalkana ogow, intaas baan faray.
War Qolyihiina reer bariga waxaanu weydiinayna ma idiin sheegnaa? Waa niyo dalka dhisa oo bal xaggaa inoogu celiya, dadaaroodkii wayna soo jiireene, xaggaa inoo celiya oo dadka waxaad samaysaan soo dhaweynta. Annagu qoladayada reer galbeedku waanu gabanaayo, waanu yar khajilaay, nu soo kaxeeya dee. Maxaa dhacay? Sidan anagu dalka ma soo jiidhnee.
Inakeena waayihi, inakeena.
Horta haddaynu bari iyo galbeed nahna, maadareyaal, hal kelmad baan idinku daraya intaasi. Bari waa gobollada ayaan anigu u aqaanaa rajada iyo agoonta, runta markaynu ka hadalno.
Dee waxa kaa dhigay dadkaagi baa kasoo dhammaadeen foodka yaga.
Maqla.
Caldaraado.
Gobolka waddanka Somaliland iminka la yidhaahdo, majority haddii aad waxa dee kala qaybiya waridaad inaa ogtihiin kale mooyaane.
Waanu maqalay, waan warka waanu haynaa.
Waa saddex, waanu maqalay maaha, waa saddex dalooloo hal dalool.
Dee anagu Maanu arkin.
Wixii galbeed ka xiga, waddadaa Shiikh galbeed ka xiga wayn ogna. Inkastoo waddanka maanta xaalad xuma haysado, sidiisaa uu yahayba dee abaara jiraanoo waxaan kuri waddanka xaaladiisu aad u hooseyso.
Abaar baa wallaahi, Abaar
90%, 99%. Laakiin waddanku sidiisaba markiisa hore annagu haddaanu bari nahay, laga bilaabo Berbera ilaa iyo markaad Berbera bari u eegto, Berbera waa laba meelood. Bartanka marka kala dhufato Berbera, waddadaasaa bari uga baxdo Burco tagta, inaa ogtiin kale mooyaane.
Waan maqalay.
Waddadaa Burco tagta haddii aad istaagto, galbeed eegto ama bari eegto, galbeedda waa ogsoonahay, waa nimco, waa fartii mara ku jirtay. Bari laakiin markaad ka bilowdo La Jiire, hadda La Jiire wuu u muuqdaa, waa dhakhtarka xoog buu ka dambeeyaa, ulaan laa ku xigiyo Batalaale. Ma garatay? Ceel Gerdiyo, Siyaariyo, Cada Qoordiyo, Ceeldalaad iyo Karin iyo Gambaxa iyo Laas Muuse iyo Laas Qudaar iyo Laas Saddex Guduud iyo Urarweyn iyo Kaliya Waqar iyo Shalcaw iyo Xiis, intaa markaad eegto, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad moodaa dee dowlad kowdhe, dowlad ma yaqaanin oo dad ma yaqaanin.
Yaashu waxaana
Run baan kuu sheegaya, weligoodna may arag.
Dee inaadeen Na sii daaya, na soo dhaweeya, aan tagne.
Haddaad eegto ninka biyo guure iyo farqurac iyo magab iyo Biyo dhaadheer iyo waxaan kuuri beeyo gulaan iyo Laasciidle iyo Raari Buul iyo dhuxun iyo Biiq iyo Barbaroor iyo Dhuxun iyo Qaraar iyo beeyo Macaan iyo dee jooga jiidaa dheerba ku nool ilaa iyo Ceeldibir, dee dowlad weligiiba muu arag. Tii Siyaad Barraa ugu dambeysay.
Markaa reer miyi baa degan.
Ma garatay? Waana ognahay maanta xitaa taa abaarahan gaarin wax kale iska daayay run haddaad
Ay reer miyi baa markaa dee dadku.
Dee waa inaadir, waa waddan waxaan ku yidhi horaaban kugu sheego, waxaan ku waa waddan waa rajiya agoon baa la yahaa.
Aniga markaan kugu noqda yaa.
Ceeldaraado dadka ka dhex gol inaadeen horta dhegeysta. Nimayo, horta annagu aim baan leenahay. Aimkaygu waa Somaliland maalinta aynu xorriyadda helo. Maalintaasna hadda inaan intaan ka horeysan baan hadlina, markaasaan xisaabtamayna. Dagaal baan ku jirnaa.
Maya, anaga dee bariga haddaad noo banaysaan ood na soo dhaweysaan, ila waan soo dhaweynay, na soo dhaweeyo oo dhulka naga iibiyo oo de wakaa anaguna waan soo
Dagaal baan ku jirnaa. May dhegeyso. Horta dagaal baanu ku jirnaa annagu.
Dhulka dee inaad cediidi
Ama siyaasad ha noqoto, dhulka lama kala leh, dhulka lama kala leh, taa anagu ma jirto, dhulka lama kala leh.
Dhul aan anagu sheeganayno amaan lama odhanayno, dee cidna ku odhan mayso Hargeysa kiish baad la timee la bax, dib uga bax, nina kuma odhanayo.
War marka dalkaa la ictiraafo waxyaaba badan baan ka hadlaynaa, caasimad cusub, waxyaaba badan baa soo socda.
Laakiin waddankan ku idhi annagu taa aad arkaysaabaa haddana abaarihii nin waliba dee iska xoolo dhaqataan hayn, xoolaan ku noola.
Waa run.
Somalilandna inta badan ninka xeeb deganna wuxuu u safraa Yamantaasu ku xidhnaa, Yamanna waa taa baabaaday maanta ogsoonna. Marka xaaladda annaga maanta dowladda ba nagu soo jeedinaysa, run baa wanaagsane. Dee kii roobkii aan ku noolayno xoolihii waa naga jeesteen majority. Tii Yamantii aan ku noolayno waa tan, waa xidhan tahay.
Waa run.
Marka wixii daniba imaanka waa kaa qaadiyay, daniba horta waa isugan keeni tiibaa dagaalo noogu darsamo aanu dee iminka 3 sano dagaala ku jirno.
Oo haddaan qurbo joognay, haddii dabada joognaba dhiigbaxayn. Ma garat? Iyo haddaan guda joognaba. Markaa daniba imaanka waa kaa qaadi buu yidhi, waa iska iman.
Waa iska iman, laakiin waxaan u baahanahay dhulka, dhulka, dhulka.
Ayaa la isugu tegi.
Dee inaad duqsaan idinku noqday madaxtooyadii dowladaba xaggaa ma u rarnaayo? Bari ma ka bilownaa waaye?
Eeg, runta haddii aan isu sheegno waddanku inaadeen maya yaxaase wadeer
Maya, meesha anagu waa waalaynaaye, alkeeda
Waa la geyn lahaayey dowladnimadii baanay nimankan wax ka garanayn barigu.
War maya inaad war maya inaad erokaadi, war horta inaad aan ismaqallo.
Wallay ka
Dowladnimada wax ka garanayn waa quruun dhan, shiikh iyo shariif leh. Intaad Soomaali, inta Somaliland ugu badan majority baa ku nool, haan waliba waa ku nooshahay. Hadday markaan dee caadifadda inaan ku hadlayn dee. Laakiin wuxuu yii saddex baa isku raacay buu yii. Dowladdu waynu naqaanaa. Haddii ay wasaaradda iminka wasaaradda kama furna, oo waxaan ku yidhi xarun shaar kama furna. Ibni aadamkuna waxay hoos tagaan dowladda. Iminka Maraykanka aad aragtaan, haan waliba state waliba dee mid shidaalku qaabilsan yahay, mid bangiyadu qaabilsan yahay, mid wuxuu qaabilsan yahay. Dee dowladdu hal meel kuma koobne, kulli waa qaybisay bajetkeedii.
Dee budgetkeeda waa in la qaybiyo.
Maskaxdeennu waxay noqotay wixii walba siyaa, wixii walba Hargeysa.
Maya, wallahi waxaan noqonaynaa reer magaalo kula leh.
Maskaxda Somaliland waxay noqotay Bileed gaari haddii loo baahdo ama ID card loo baahdo ama inay yaro qalin jabitay warqad u baahataa shahaado, waa inay Hargeysa timaadaa.
Oo ID cardka Burco laguma bixiyo.
Ma garatay? Na wax lagu bixiyaa ma bileed gaari bileedkiisaan lagu bixin baan kuri.
Ma liisanka?
Alaabta haddii aan Berbere kala soo degto, waa in la geeyo bahashii inaad ogsoontahin kale mooyaane, waa in la geeyo.
Waan ogahay, Wajaale, taa waan ogahay.
Wajaale la geeyo, lagu soo cashuuro, kabacdi dabeedna ay Ceeri Gaaba qabato.
De waayahay.
Bal maxay tahay What's going on?
Tijaartiinu marka eeg matalan eeg inaadar maqal koontineer ba waxa la soo degtay matalan laba koontineer, labadaada koontineer meenad adigu toos Burco u geysan karin?
Warya ilaahaysa garan, waa inay taraasi ku baxdaayo, Wajaala tagtaayo, lasoo Wajaala lagu soo cashuuraa, kabacdi dabeedna Burco la timaadaa.
War Ceeldaradu halkaa makaa saxaa? Tijaarteena maarta, tijaarteena waxay ku qortaa markay alaabta soo degayso inay Etoobiya u socoto, si cashuur dhaaf ay ugu helaan.
Dee walaag waa khaayinima, dowladday khiyaameynayaan.
Horta isku horta haa, no, gebigooda khiyaameynayaan. Dabeedna Wajaala la geeyaa oo wax Etoobiya Etoobiya ka jaban.
Haa, waa khiyaamo. Waa Soomaali khiyaamaan ka dhammaanayn. Ilaahay ilaah ku ride.
Kowdha annagu laakiin waxaan xisaabtamaynaa, walaal Sahray. Maalinta dalka la ictiraafo, maalintaas qalin waag Soomaalida maanta maanta cadow baynu haynaaye.
Dee iminka xisaabtama oo ha ku qorinay Burco geeya.
Maanta cadow baynu haynaaye. Horta cadow waa ka adkaanaya Soomaali.
Laakiin Dhib kalena way jirtaa. Horta nin laba dhib baa jira.
Laba kelmood baan ugu daraya inaad
Ceergaabo kaaga jawaabo dhibta jirta. Qaybna waxaa ka mid ah deegaanada bariga, qaybna iyo xukuumadda. Sababtaan kuu sheegayaa, iminka galbeedku xoogaa waa dad idinka yar ilbaxsan, xagga dowladnimada fahansan, iyagoo wax yar maaragtay isku dhufsaday dowladdiina u yeedhanayaan. Ma fahantay? Iminka
Togdheer iyo Ceerigaabo intay
aan dhamaysto horta haye, qodobkayga muhiimka
Eeg, dowladnimada faasoo naga ilbaxsan inaadeen ha odhanin.
Dowladnimadu laakiin waan aaminsan.
Horta maad aragtay bari?
De bari haddii cidi kuu timaado
Somaliland ba xorriyadda bari baa keentay. Bari baa keentay, moogtahay.
Waayo, dhegeyso, haddii hadda lagu dowladdu ay kuu timaado, ay ku tiraahdo meeshan baan qodayaa, qoryaad soo qaadanaysaa. Eeg, ma haddii lagu dhaha meeshan yar baan wax kuu samaynayaa, maxaa waxaad odhanaysaa? Ma fahantay? Dowladnimada lagu kala inaader, ma fahantay? Taasina waa
Wajaale usoo qaato, halkii rabcadta lagu qodo usoo qaato, halkii kale la xidhiyaad usoo qaadatay. Tiinaba ma sheegnay anaga, taayadu baa sheegtaan.
Inaadeer horta hedh, anigu waxaan anigu dhulka anigu waxaan ka daawaday horta dhulka bariga maabka de inaan ka eegay, waan arkay maabka ka arkay. Iminka matalan oo kale Beledhiig oo kale marka laga eego, Beledhiig oo kale Wajaalo way noqon kartaa, soo ma ogid? Oo waa kala qaybsato, xad bay saaranto, Itoobiyada kale oo dhan bay caawin kartaa, soo ma ogidi? Dhulka xuduudka saaran oo dhami meesha la yidhaahdo matalan oo kale Ballay Mataan, Hargeysa dusheeda, Hargeysada cabaar bay u jirtaa. Halkan waa tan Laanqayrtoo kale waa xad. Dhulka xadadka oo dhan Wajaalo kale way noqon karaan de haddii dadku ay samaystaan, maynay samaysan karin?
Sahra inaadeer, anagu dagaalkii SNMta la bilaabay weli ku jirnaa, kowdhi. Eebkii maynaa gaadhin horta dalkeenana xorino dal noqonay ahayd. Annagu weli kii baanu horta ku dheganahay.
Maalintaan kaa soo hubsanno ayaan la xisaabtamay. Anigu waan idinka baxayaa. Habeen wanaagsan, cafis iyo musaamax.
Ama cafiya misaamax.
Ilwaada inaadan adigana thank you very much saad noo sharaftay, noo soo dhaweyso, noogu dulqaato, noogu samirto.
Thank you. Walaalay, raalli ahaw caawa.
Inoo sidayso. No, rag waa kaftamayna, inaan tolmayna waa kaftamayna, wax walba iska kaftanay.
Ma waa caadi, waa wali qolkan, anigu qolkan waan ku xidhanahay, ma dhibaato malaha.
Marka inaadan aniguna marmar baan imaadaa, idinkuna waa mahadsantihiin, waan idin salaamay. Ceeldaraadona inaadan wixii cafis iyo musaamax ragow iyo wixii hoos joogow waan maca salaama. Dalkeena ilaashada horta aan ka midha dhalino, dalkeenu dal noqdo. Kabacdi xisaabtano.
Waa cakaa. Waa muhiim.
Kaftanku waa furan yahay.
Waa intaa, haa.
Aamiin, Allah.
Eeg, halkaa idinkuna ka fikirtaan jaamacado iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo dukaamo. Rag baa dukaamadooda xidhxidhay berigi dhaweyto oo ku dhintay. Aniga adeerka rubi dukaankiisa intuu iibiyey ayuu xidhay oo qori iibsaday ayuu wallahi ku dhintay.
Dalka rag buu qabaa dalku.
Nina wuxuu ka fekerayaa horumar iyo mashaariic iyo warshado iyo anna noloshii baan horta ka fekeraya. Dalkii eeg, isla keeni mayno ee markaynu ictiraafka helno ayuu qaliya bug isu qaadanaya. Nabadgelya.
Maynan waxaadan taaba u oran, waxaadan taaba u oran ka hor. Bal markaad meel kaleba aadan eegin, marka Berberaba aad eegto, meel kaleba majority marka aadan eegin, Berbere maxaa ku xiga? Awliyo galbeed ka xiga, Awliyo Koombi iyo Bulxaar iyo Ceel Sheekh. Bal maxay siday yihiin maaragta majority ahaan? Maxaa saa ka dhigay? Miyuu tegey inanka?
Waa ugu tagay, waxa ku waa naga yar baxay oo kii waa laa dhiga baxay, gaabuushkii waa laa ilwaaday isaxatamay.
Haa, anuu soo celiseynin.
Miyaad ka carartay? Maxaa dhacay?
Isaxatamay soo.
Cali buu eeganayaa.
Maya, waxaan u sheegaya Maxamed baa yidhi warqadii baan dhigay meesha laygama xilin buu lahaa.
Waxaan sheegayaa maxaa ugu taalay ninkii Gaabuush.
Ah, war yaa yar wey.
Warqadii
Maya, warqaddaa uu sheegayay Maxamed baa lahaa aniga laygama jirano. Warqadda haaf buu dhigay intii China ka sheekeynaysa muu qariyey, marka lagama jiro. Marka ilwaad baa loogu sheegay yaa Maxamed Maxamedka yaa.
Warqaddaas maxay ahayd?
Waa warqadii maxaan ku Xaaji Meemku soo toosakay, waa warqadii uu qoray ninkii Tom Cruise qoray. Marka maxaan ku rahdaa, ilwaad baa soo dhigatay TikTok, waa laga tuuray, warran waa la siiyey. Marka isaga wuxuu soo dhigay intii sare uu soo dhigay, muu soo dhigay inta China ka hadlaysa. Marka intaa baan u sheegi lahaa, waxa lagu daayay waxa weeye intii China qarisa.
Alo, u sheegay ciyaalkeena maaragtay reer Somaliland ee ku dhashay halkan maanta wax allaale waxay email u qorayeen ninka oo thank you ah.
War waanu wadnay, waa la wadaay, waanu Qor, qor,
Ayay u qorayeen. Dowladuna dadkii shacabka oo soo kacaya habeen bay ahayd, xilli dambe soo baxday.
Soo qor, soo qor, soo qor, waa loo baahan yahay, anagoo u fadhinaa, soo qor.
Ha, xilli dambe sheekadu soo baxday, way iska imanaysaa. Ninka Ted Cruzna ilaah bay noo sakrinay oo ninkan horta waa lawyer, waa Kubaan, dadka ugu neceb midowga iyo muslimku
Tii baa caaysa, tii baa caaysa, Ilhaan baa caaysa.
Ayaa adduunkana calo waad ogaada, adigu wadee baad nala joogtay Republican baan ugu dhacbanay sidii ogaa.
Ma waan ogahay kule warqadda qor oo saaniyeynaya.
Republicanka.
Laba hablood waree, laba hablood dee fikraddaa keenay Republicanka.
Gobolkee degan tahay inaadeer adigu? Gobolkee degan tahay? Gobolkee degan tahay?
Texas.
Texas baa degan tahay, haa.
Ted Cruz waa la codeeyey.
Anla Columbus baan deganahay.
Walle?
Haa.
Oo Columbus
Waraa, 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 ninka Columbus degan waa Ducaale, soo maaha?
May.
War waan isfahmaynaa waa yeah. Anuuna Minnesota degan.
Waryaa, baqaaxidilka casaan nin mariya ceeldaraad yaa qaaban odhanaya.
Waraa, waa odayaashu waa is wada yaa.
Oo Cali ba halkan isku aragnee goorba sukaa dambeysay.
Waan jooga. Waan jooga, waan jooga.
Texas buu nalahay.
Haddaad timaado waad jooga anigu.
Ah, may barasho wanaagsan. Dalkuna waynoo hagaaga in maadeerayaal, laakiin inaan in maadeerayaal intaynu helayno maaragtay ictiraafka mucaaradadeenna aan dhibno oo mar qura iyaynay naga maqlin inaan mucaarad nogo. Anigoo mucaarad baa lagu lahaya.
Asalaamu calaykum.
Wasalaam.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Aqoonsigii waa laga hadlayay.
Ku soco inaad kolley dee inan baa meesha maamulasay, hablaha waan ixtiraamnaa, adigu qabso, ka hadal waxaa rabto.
Ha, maya, maya, ninka reer Texas waan taageersanahay, lambarkiisana luuqan idiin soo wada dhigayaa. Wuxuu yidhi ha layla soo hadlo qofkii danaynaya aqoonsiga Somaliland, baasabor, maxaa la dhahaa, telefonkiisa.
Maxaa tuuray inanta?
Ma garanayno.
Inanta maxaa u tuurteen?
Ilwaad ayaa jooga.
Yaa tuuray inanta?
War qaar baa baalkan haysanayo.
Ilwaaday.
Yaa way hurdaa malaya aamusiinama.
Wariba qof garanayo haaba dhabarkayga hayeen.
Maya, maya, soo qabo, soo qabo inanta.
Yaa tuuray inanta?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ألف مليون مرة.
Dadkii
Kan wala tuuray.
Yaa qofka yaa dadka turtuuraya?
Waxaan u malayaa waa Gaabuush baalka haysa.
Maya, inanta soo qaba, inanta.
War habtii soo qabta, soo qabta.
Magaabuush baa wax turtuuraya.
Beautiful woman, soo qabta inaad bal soo qabta bal.
Waad soo noqotay inanti.
War naadir, qof baa ciyaaraya, iigu ciyaaraya, maxaa qaldan?
Walaal, ma cid baa kula maamusho qolka inaabti Ilwaaday?
Lambarkiisa anigu hadalka idinma sii badinaya.
Dadka ha tuurina, dadka ha tuurina.
Boorsaga Lambarkiisa luuqaan idiin soo wada dhigaya lambarkiisa ee la hadla ninka oo wuxuu yidhi wixii alaalo wixii doonaya Somaliland.
Allah Allah, waa ku salaam, waa ku salaamay inaadeeray. War waa garanaya.
Si fiican, si fiican, kor uga baxo, kor uga baxo.
War waa gartay inanta ii daaya.
Waxaan ku yidhi Haa, marka inaad telefonkiisa lambarkiisa qof walba u baahan hayso weydiiyo, luuqaan usoo dhigaya.
War inanta inaadeerta ii daaya.
Wuxuu doonayaa in lala soo hadlo oo la taageero oo maaragtay dee la dareensiiyo ina dadku ay codkiisu gaadhay marka.
Ma adigaaba Virginia joogo, jaaliyadii dhammeyd ahe ee waxaan waday.
Haye, dee saasaan kuu sheegaya.
Ha, ii soo dir aniga beautiful woman.
Hay soo qarxin, hay qarxin, hay qarxin.
Noo soo wada dir, noo soo wada dir.
Wallaahi billahi tallahi, dadka
Anaa garanaya.
Bal dhibaatadayna haysatan mayo Dhalinyaro.
Wallaahi luuqaan idiin soo wada dhigaya inaadeer.
Kuma sheegaya hablaha xoogooda dalka geliyay, wallahi, iyo dhiigooda iyo dhacaankooda.
Dhalinyaro, dhibaatadayna haysata waxa inagaga badan Somaliland. Marka iminka dadka u doodayo, wallaahi dad aan Soomaalida kale ah ayaa majority Maraykan iminka intooda badan haa.
Eldarado. Markiiba garanaysaa madaxweynaha Muuse Bidiiba waxa dhacday baarlamaankan Canada ayaa nin Hindiya ka hadlay oo markaa uu ka hadlo, markuu hadlayna aad buu u ammaanay dowladda ayaa markaas is doortay.
Luuqaan kuu soo dhigaya inaadeer, inamada u qaybi, adaa garanaye.
Ii soo diraada waay marka.
Inaan kan kale.
Waxaa sheegaysaa cadow jabiyey ama soo
Beautiful, beautiful, wuu hayaa, wuu hayaa Cali. Toona.
Ah, okay, u dira, u dira dadka oo dhan, isu wada dira, isu wada dira.
Wallahi u dira, I don't care.
Wuu idin soo jawaabaya on person buu idinku soo jawaabaya.
Eer baawarna u diraa, eer baawarna waa iska bedeshay laakiin.
Iminkaan u diray warqadaan u dirnay iminka answer support as a group iyo as a team iyo as an individual. Marka waxa dhacday ninka weli wuxuu nagu sheegay maamul goboleed buu nagu sheegay warqadda markuu akhriyay meesha. Marka waxa dhacday warqaddii baan markaa meel u dhow yaan ka shaqaynayay, ma gartaan. Markaa baarlamaankan ka arkay warqadii baan akhriyay, waan akhristay, waxaan arkay warqadii ku qorantay maamul goboleedka. Waxaa ninkan horta u tahaniyey, waxaan ku yidhi wax fiican baad samaysay, waad fiican tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula kulanno. Warqadii aan ka jawaabay, wuxuu iga soo jawaabay two less than malaha 15 20 minutes baa soo jawaabay. Buu yidhi maad iman kartaayo? Haa baan ku dhaho, khamiistay kaalay oo salaasay adoo waxba sheeka ku daalayne. Ninkii baan u tagnaaniyo ina Raagin Migaag, odaygii Migaag sabatay fahmaysaa, inankiisii Raagin Migaag mujaahid wuu soo dhaweeyey. Waxa dhacday waxa u dhaxaysay malayaa 3 days baa u dhaxaysay. Wuxuu yidhi niyow Somaliland baan soo qalqaaday, ammaan baan meeshii kasii jeediyey, laakiin wuxuu yidhi wix alaalay wixii Soomaali joogtay buu magaalada oo dhan baa ila soo harashay oo cay iyo telefoon.